Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta muuqaal kale cusub waxaa idinkaga faa'iideynayaa buskudkii ciida oo shan nooc oo kala duwan ah. Wax yaroo simple anaan ka sameynay, ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku qanciyo, like-ta noo saar, noo share garay, waad mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Waa buskudkii ciida, gurigaaga ku sameyso, asagoo macaan badan, caraf badan, waxaa rabta ka sameysaa garanaysid waaye. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Mid dhexda laga geliyo macmacaan, mid maxay aheeday nashqad kale, dee way kala duwan yihiin, garanaysaan. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay, idinkuga hordhicin, ila socda ilaa dhammaadka, like-tan ha ka ilaawina. Marka koowaad buskudka noocan ayaa ku bilaabanaynaa ee nashqadan yacni ee baaquli soo qaato. Waxaa kusoo shubaya waa bur. Burka qiyaastiisa waa 2 koob. Kani waa cusbo, cusbo badeed waaye ama sea salt saa u taqaaniinbo. Hadaa rabtid cusbada caadiga isticmaaleysaa. Iyo kadib geesaa iska dhigay. Kabacdi inta waxaan ku haystaa powder sugar, waa sokorta shiidan budada ah. Ee waxaan kusoo shubay alaabtaas meeshan oo waxay ka koobneed 2 koob iyo bar. Koob qiyaastiisa waa mid ka yar. Kadib butter inta ku hayaa ama buuro, ama haddii aa haynin butterka, subag caadi ah, subag saafi ah raadinaysaa, waa kusoo sameysanaysaa. Ee subagan farinjeerka ku jira banaankaa soo dhigay, markuu jilcay ayaan kusoo darsanay, saa ujeediinbo. Kanna waa isla subagii leh. Kabacdi mashiintaan isticmaalaynaa maanta, gacan ma isticmaalayno. Saa ujeediinbo, waxaa isku shiideynaa labadii shay, kabacdi ayaa waxyaabihii kale ku darsan doonaa. Waa kana asxaabey, markaa shiidnayna ee sidaanay soo noqotay. Hadda waxaa geeska ii yaala ukun, ukuntoo qiyaasteeda ah ilaa shan xabo. Markaa waa kusoo darsanaya ukunta. Markaa kusoo daraysid buskudkane, hal mar gab ha ku siinin, hal hal ayaa lagaa rabaa inaa ku rido tartiib tartiib leh. Mashiintana way shiidaysaa. Okay, alaabta mashiinta hadaa haysan, mashiinta caadiga isticmaali kartaa. Hadda saa ujeediinba, waa kasaa ukuntii. Tan yolk bes waa, okay, biyo ma ahan. Intii markaa ku daraa yolkgana meesha yaala arkay, waa iskaga soo darsaday. Dhib ma lahan ukunta hadaa u badis, dhib ma keenayso. Okay, kani waa vanilla ama carfiso. Haddii aysan midda biyaha isticmaali kartaa. Kadib markaa soo sameeyey, waa isku soo celceliyey, sidaas iskugu soo celceliyey. Burkii inta ka hartay ayaa haddana kusoo gadiyey. Buskudka markaa sameynay sidii doolshada camal waaye, waxyar waxyar ugu dareysaa burka. Okay, kani waxaa waaye warango ama cornstarch saa u taqaaniinbo. Waxaa ugu soo darsanayaa qiyaas aan badnayn, hal qaado camal. Kabacdi mashiinta way sii shiidaysaa. Kadib burka waxaa waaye ama buskudka burkiisa sidaas uu kusoo baxay, sida laga rabay waaye. Okay, maasha Allah. Marka hadda maxaa sameyneynaa? Hadda waxaa soo qaadanayaa bacdii aan ku sharaxan lahaa. Bacda supermarketka ayaa laga helaa ayadoo diyaarsan, kaliya afka le ka kala bedeleysaa. Afka aa ujeedaan unbaa ku kala bedelanaysaa, adaa gashanaysid afkaas nooca rabtaa ka dhiganaysaa. Okay, birtii aan foornada ku gelinaa, saliid yar soo mariyey. Kabacdi waa kusoo majiiray, yacni nashqad kasta ayada kaaga dhigaysa, kaliya waa riixaysaa. Kabacdi foornada geliyey 180, 25 daqiiqo. Sidaas uu soo noqday, wuu soo karay. Waxaad ogaataan asxaabey, burka wuu badnaa. Okay, burka wuu badnaa, noocyo badanaa ka dhigi doonaa, waad arki doontaan. Balse alaabtii waa tanaa markay soo kartayne. Qeybtan qeybta koowaad le waaye. Okay, ilaa afar qeybood kalaa noo dhiman. Hadda saa ujeediinbo, cocoa powder ayaa meesha kusoo shubay iyo wax yaroo butter ah. Kadib waa isdhexgeliyey. Markaa isdhexgeliyey, burkii ii harsanaa ayaa haddana kusoo gediyey. Waxaa rabaa inaan color kale ka dhigo, okay, oo isku qaso. I hope way fahanteen. Kabacdi saas markaa kasoo dhigo, isla bacdii haddana nashqada afka kasoo bedelay aan kusoo gediyey. Haddana foornadan gelinayaa. Foornada markaa geliyey, wuxuu ku jiray 180, 25 daqiiqo. Sidaan ayuu kusoo baxay, wuu soo karay isagani, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Iya, sidaana waa ka dhigan kartaa oo fudud. Gacantaada intaa ku kuuskuusti isaga dhan ayaad maxay ahayd haddana fargeetaa soo qaadanaysaa. Haddaa rabtid geedkan oo burka lagu dubo ayaa soo qaadanaysaa oo ku riixriixaysaa le adi.
Sidaasuuna kuu noqonayaa. Dee nashqada aragti gacantaada uga dhigan kartaa. Okay, kabacdi markii wixii dhan soo dhameynay oo soo dubnay, hal meel aan iskugu keenay, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka Allah. Buskudkii ciidda waxaan ku dhahay oo dhammaystiran waaye. I hope waa ka faa'iideen. Dee qeybtan bis kuma ekeene, qeybo kalaa jireen oo hore u duubay. Insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa ayagane. Qeybahaas waxaa waaye muuqaalka uu isku ka keenay, hal mar ma wada duubeen, ma garateen? Waana idiin soo geli maalin horeeto, laakiin ma aqaan inaa aragteen. Marka waa kaasaa gabdho, sidaasuu kusoo baxay buskudkii. Buskud jilcan, dee macaan badan, caraf badan waaye. Qeybtaas intaasay nooga eg tahay. Kana waa buskudkeena caadiga ahaa, buskud Soomaaligii aad taqaaneen waaye. Furarkaasaa soo gadanaysaa, kabacdi waad dhexgelinaysaa. Haddaa rabtidna timir iyo wax yaroo sisina isku soo qasaysaa, kabacdi dhexdaa kasii gelinaysaa. Macmuul ayaa la dhahaa alaabtan. Buskud macaan badan waaye, aad iyo aad u mac, waana taqaanin. Haddaa rabin wax dhexda laga gelinaya, just burka le kuuseysaa, waa ku riixaysaa, that's it. Laakiin timirta markii dhexda laga geliyo macaan waa. Timir iyo waxaa isku soo shiidaysaa sisin, ama sisinta ha ku shiidin, timirta lee soo hagaaji, kadib sisinta kor uga daadi, dhexda ka geli. Marka intaa kuustid kadib sidaasuu kuu noqonayaa, ma garanaysaa? Buskudka mar walba waa idiin soo geliyaa. Marka boosiisay ahayd qaybtan, mana badneen. Marka saas darteed ayaan maxay ahayd idinkugu dulmaray. Marka waa kaasaay, asaga dhan sidaasaa kasoo dhigay. Foornada gelinaysa. Foornada looma buskudka markii lagu dubaayo xoog looguma shido, just marka hore kululeynaysaa, kadib waa gelinaysaa, kadib 180 aa geynay, 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo asaaskiisa usoo karaa, ma garatay? Dab weyn hadaa saartid guduud intuu kaa noqdo, foolxumo kaa noqonaa, ma garatay? Yaa marka qaybtaana intaasay nooga eg tahay. Dee waa kaasaahe, buskud aan laga sheekeyn karin, caraf badan, macaan badan buu kusoo baxay. Qaybta ugu dambeysane waa nashqad kale iyadani. Isku dardarka waa un hal shay, okay? Isku dardarka buskudkii hore le waaye, laakiin nashqadaha unbay ku kala duwan yihiin. I hope waa i fahanteen. Sorry. Hadda saa ujeediinbo, sidaas kusoo baxay macmuul, maasha Allah, caraf badan waaye. Qaybtaana way jirtaa guys, isla hal bur waaye, midna shukulaataa lagu daray, kalarka laga bedelay, midna sidan. Kadib waxyaroo kusku soo qaadanaysaa intaa jarjartid, kadib waa dareerinaysaa sidii hilibkii, kabacdi waad dabaysaa sidii tinti. Markaa dabtid, saxan ayaa soo saareysaa, foornada gelinaysaa. Dee waxaan ku dhahay middaa ka heshay jooskaagi ayaad sameysanaysaa gabarey. Muhiim maa inaa wada samaysatid, midka ku qanciyo qurux badan ayaa ka baxsanaysaa, waad sameysanaysaa, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Isla kii hore camal ayaa usoo dubeynaa, kabacdi sidaas ayuu noqday. Markaa soo dubeyna, quruxda badan, carafta, wow, heer saraan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Dee waa kaasahay carafta jileec. Waxaan ku dhahay wax yaroo qurux badan waa miiskaaga haddaa soo saartay maalinka ciidda. Waxaa ku dhahay waa caruurta waad ka farxisay, famiilka dhammaan, martidaada, dee waa laga wada heli doonaa insha Allah. Kan waa idinkaga faa'iideeyey, buubsiisaana ku sameeyey. Waxaa waaye honeycomb bread, waa rooti just korka looga daadiyey macmacaan ama rooti cheese dhexda laga geliyey. Marka ka faa'iideysta idinle, maar badan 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 baa idiin soo geliyey. Marka saas darteeda kan waxaa u duubay qeybta Facebooka. Marka saas darteeda aa idin la jeclaaday inaa idin soo gudbiyo.
Faa'iideysi wacan. Baaquliga soo dhig, waxaa kusoo shubay 3 koob oo bur ah. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa leewito hal qaado, sidoo kale cusbo, sidoo kale sokor oo 2 qaadi bar ah, caano booro sidoo kale qasab waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday ukun hal xabo, kabacdi butter ama buuro ama saliid waxaa jeceshahay. Kadib waxaa kusoo daray biyo qandac. Intaas si fiican iskugu xasheysaa ilaa 2 daqiiqo. Si fiican markaa isku gelisid, waa dabooleysaa, waxaad siinaysaa 30 daqiiqo. Kabacdi wuu soo qamiirayaa. Markuu soo qamiiro, isku celinaysaa. Kadib markaa isku celisid, waa jarjaraysaa. Burkan waxaa waaye dhexda waxaan ka geliyay waa cheeseka triangle-ka ah. Marka wax yar wax yar aan u jaraysaa, waaweyn yuu kaa noqonin, waa inaa isla siintaa. Kabacdi wax yaroo caana korka uga soo kasoo marinaysaa, foornada gelinaysaa 180, 30 daqiiqo ku jiraa. Sidaasuu kusoo baxaya markuu soo karane.
Markuu qaboobana waxaa korka uga soo daadinaysaa caanaha macaan, condensed milk loo yaqaan. Kadib miiskaaga ayaa dhigaysaa. Muhiim waaye maalinka ciid inaa miiska saarta alaabtan. Waxaan ku dhahay caruurta way ku farxayaan. Yaa maalin farxad inay tasaasi ku ogaanaa, magaratay? Marka insha Allah qeybtanna waxaa weeye ka faa'iideysaan ku leeyahay. Waxaa idinkugu soo wadageliyey waa hal mar, ma aha muuqaal aan hal mar wada duubay, maalin mar mar mar, yacni kala maalmaan kala duubay. Marka saas darteeda aniga waxaan iska dhahay ha ka faa'iideystaan un, kii ay jeclaadaan ha samaystaan. Marka faa'iideysta. Sidoo kale buskudkan dhaadheerka ah waan soo geliyey, muuqaalka dhammaadkiisa ka daawada. Buskudkan waxaa waaye caraf macaan, dhadhankiisa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Waa buskud si yaroo simple ah loo sameeyey. Marka insha Allah muuqaalka dhammaadkiisa ka daawada, linkiga aan soo dhigay taabta, insha Allah ka faa'iideysta buskudkan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel walba adduunka dacalada iska joogtaan. Muuqaalkana waxaa waaye waa muuqaal dhammaystiran oo buskudyo kala duwan aan ugu talagalay asxaabteeda YouTube-ka iyo meel walbo. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Like iyo share-ka iskugu dara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Farxad ku ciida. Bye.